Waa ciide, ciida ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan oo lagu jiro maalinta barakaysan ee Ciidulfidriga. Suuqyada ganacsigu waxay noqdeen kuwo mashquul ah, dad ayaana u soo baxay dukaamaysi iyo si ay u iibsadaan dharka ciidda iyo agabyada kale ee la isku qurxiyo. Maalmaha ciidda u dhow, suuqyada Gaalkacyo waxaa ka jira saxmad aad u weyn. Goobaha sida weyn looga dukaamaysanayo waxaa ka mid ah suuqyada dharka, kuwa kabaha, dukaamada macmacaanka iyo meheradaha qurxinta dumarka iyo carruurta iyo goobaha kale ee timaha lagu jarto. Dadka intooda badan waxay habeenkii u soo baxaan suuqyada si ay uga fogaadaan kuleylka maalintii.
Ramadaan kariim, weli ramadaankii baan ku jirnaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala ramadaanka inta ka dhiman Ilaahay inuu nabadgelyo noogu dhammeeyo, maalmaha farxadda leh, ciidda leh Ilaahayna waxa weyne gaarsiiyo.
Magacaygu waa Iskariye Cabdikaafi Axmed, ku magac dheer Iskariye Hobaal. Waxaan salaamayaa bulshada ku nool magaalada Kaalkacyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale waxaan ku rajaynayaa farxad iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash inaan ku gaarno insha Allahu tacaala, nabad iyo barwaaqo iyo caan, annagoo raxmadii Eebbana sugayna. Aad baan u salaamayaa bulshada. Ciidda aad baa ugu diyaar garownay. Magaalada maad u jeedin, magaalada qof kasta bacwsitaa. Ciidda waa laga dareemayaa, aad baa loo dareemayaa. Insha Allah ciidda waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaan ku gaari doono.
Maasha Allah, dee horta iidii maalmo kooban baa naga xiga. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad iyo nabadqad ha nagu gaarsiiyo. Si fiican baa loo iidiyaa, shacabkii waa u jeedaa maanta mataqaanaa magaalada sidii loo iidiyo, dharkii sidii loo gadanayo, carruurta sidii loo iidsiinayo. Dad qof ciroolaya mataqaanaa dee carruur waa iidiyaan. Waxaan leeyahay waa ciide, ciida ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Munaanka reer Puntland waxaan leeyahay dhammaan meel kastoo joogaan horta hambalyo, farxad ku ciida. Waxaan leeyahay waxa weeye sanadkan sanadkiisa insha Allah Ilaahay barwaaqo baraalaha nagu gaarsiiyo. Intii Ilaahay uusan salasin inay ay soo gaaraaniin oo toodii u timaan Allah u naxariisto. Innagana insha Allah farxad iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo Ilaahay idinkiis biidnillahi alkariim baan leeyahay. Gaalkacyo maasha Allah si fiican baa loogu diyaar garoobay dhammaan sida aan u jeedno, caruur iyo ciroolaba suuqa la marayaa ee laga soo bilaabo hadda afartii beriyo u dambeysay ilaa shantii beriyo u dambeysay magaaladu aad bay u shidnayd.
Walaal macaan, si qurux badan weeye oo habsame oo horsocod leh. Annagoo ka mid ah carwada West ee dadka mataqaanaa ka shaqeynaya mataqaanaa Westgate, suuqa magaalada Gaalkacyo weyn. Dee waxa annagona ku jirna mideeda kale maalmihii ugu dambeeyey mataqaanaa soonka oo Ilaahay si caafimaad qaba oo baraare bashbash noogu dhameeyey. Dee walaal wakaasaan ku leenaha, waa si wanaagsan ba waxay noogu socdaan.
Sixir barar ayaa jira, gaar ahaan dharka iyo kabaha carruurta, taasoo caqabad ku noqotay qoysaska danyarta ah. Ganacsatada ayaa fursaddan uga faa'iidaysanaya kordhinta qiimaha badeecadaha, taasoo dad badan ay ka cabanayaan.
Waxa weeye shacabka iyagii, dumarkii, raggii, waxa weeye annagii dhammaan.
Qoysaska dakhligoodu hooseeyo waxay ku jiraan walaac ku aadan sidii carruurtooda ay uga farxin lahaayeen maalinta ciidda. Iyadoo saxmadda suuqyadu ay sii kordhayso, ciidamada booliska iyo laamaha ammaanku waxay samaynayaan dadaallo lagu xaqiijinayo amniga iyo sugidda kala dambeynta. Waddooyinka muhiimka ah waxaa laga dareemayaa saxmad badan, gaar ahaan xilliyada habeenkii oo dadku ay u badan yihiin suuqa. Inkastoo ay dad badan ay u diyaargaroobayaan ciidda si farxad leh, haddana waxaa jira qoysas badan oo aan awoodin inay helaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah maalinta ciidda. Dadka danyarta, agoonta iyo weliba qoysaska ay saamaysay duruufaha adag ee dalka ka jira ma haystaan awood dhaqaale oo ay ku dukaamaystaan. Iyadoo caqabaduhu ay jiraan, haddana dadka reer Gaalkacyo waxay muujiyeen farxad iyo yididiilo, iyagoo rajo weyn ka qaba in ciiddu noqoto mid barakaysan oo la isku cafiyo, la isku booqdo, lana wadaago farxadda. Dad badan waxay sugayaan fursaddan si ay ula kulmaan qaraabadooda oo ay dib u xoojiyaan xiriirka qoysaskooda iyo saaxiibadooda. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.